Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad taxanayaasha ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo kaalinta ay ugu fadhido bulshadeena Soomaaliyeed iyo qaran ahaan. Profesor Bursaliid ayaa inala jooga. Qaybtan waxaan ku eegeynaa, daawadayaal, kaalinta machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, doorka aqoon-yahanka iyo yaa Soomaaliya u jaangooya waxyaabaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan rajeynayaa inaad nala socon doontaan. Waxaan ku bilaabaynaa, profesor, qaybtan anoo kaaga mahad celinaya in waraysigan dheer aad siinayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kasoo sheekeynay faa'iidooyinka, caqabadaha ama si guud ahmiyadda 34 sano siyaasaddeena arrimaha dibadda halka ay joogto iyo meesha ay ku socoto. Waxaad noogu bilowdaa qaybtan machadka diblomaasiyadda, see loogu baahan yahay in dib loo howlgeliyo, kaalintiisa maxay tahay, maxaa la rajeynaya inay kasoo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awas, aad mahadsanta. Waxaa nasiib wanaag ah 34 sano kadib machadka markii ugu horreysay in loo magacaabo agaasime heer safiir ah. Waxaa dalka dib loogu soo celiyey safiirkii hore Soomaaliya u fadhin jiray Kuwait, Ambassador Cabduqaadir Amiin, oo hadda agaasimo ka ah, agaasime ku-xigeen Cabdiqani iyo tiim, koox diblomaasiyiina oo aada u firfircoon oo qaarkood ardayda jaamacadahan ka soo saarnayo arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda barto, Maxamed Gaabowiye ay ka mid yihiin. Machadka la tashiyo badan iyo juhdi badan wuxuu bilaabay in koorsooyin hore kooban oo diblomaasiyiinta loo siin jiro 3 usbuuc ah in hadda afar afar usbuuc laga dhigo, in maadooyinka la bixin jiray oo aada asaasi u ahaa oo xoogga saaraya in diblomaasiga lagu diyaariyo in waxoogaa academic laga yara dhigo, oo maadooyin sida maado xiriirka caalamka la dhaho iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo taariikhda Geeska Afrika iyo taariikhda siyaasadda ee Soomaalida iyo in lagu soo daro diblomaasiyadda caalamiga iyo wixii lamida, iyo in lagu soo daro kale in waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda agaasinkooda inay u yimaadaan oo ay kala hadlaan qaabka wasaaradda ay u shaqeyso, safiiro hore iyo dad qunsul soo ahaa guud iyo qunsul caadi ay la hadlaan, taliska sirdoonka, kan socdaalka iyo jinsiyadaha, labada aqal, wasaaradda gaashaandhigga, CID da, wixii lamid in loo yeero, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda wasaaradii gobta in loo yeero, ay agaasinkooda kala hadlaan si diblomaasiga loogu diyaariyo inuu shaqadiisa si hufan u qabsado. Waxaa kaloo igu aan ka warqabaa, maqaale iguma, aan ka warqabaa in la bilaabi doono bisha soo socotaba laga yaabo barnaamij heer jaamacadeed oo sanad ah oo bedelaya kii labada sano ahaan jiray 34 sano ka hor, oo culuntii ugu muhiimsanayd oo diblomaasi lagu diyaarinaya heer jaamacadeed oo postgraduate diploma, shahaadada koowaadna ka koreysa, masterkana ka hooseysa, in la iclaamin doono mar dhow oo bilaabi doono. Marka waxaad moodaa hadda bilow fiican inuu machadkii dib u soo noolaaday siduu danjire Amiin u yimid. Waxaa aada u caawiyey oo ay tahay in la xuso wasiirka arrimaha dibadda hadda noo jooga, waa wasiir aada u firfircoon. Aan kaftame, 34 sano markaa fiirisid wasiiradii soo maray arrimaha dibadda Soomaaliya, saddex wasiiraa kugu soo dhacaya: Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allahu raxmado, oo de kusoo agaagay xilligii SRRC TNG dagaalkuu ka dhexeeyo oo Itoobiyaanka ay xukuumaddii Cali Geedi ay taageerayeen, oo wasiirka lagu xaglinayay xukuumaddii Itoobiyaanka taageersanayd inuu wasiir u ahaa. Laakiin markaa fiirisid haykalka dowladnimada iyo wasiir loo soo istaago wasiir arrimo dibadeeda, nin cajiib ahaa. Labada wasiir oo kale waa Jangeli iyo wasiirad Fawziya, oo saddexdoodaba ku dhalan gaaray. Jangeli aabihii baa safiir ahaa oo diblomaasiyad inuu qayb ka habaad mudda. Wasiirka hadda jooga waa cusub yahay, markii uu dhammaystaan isla fiirin doonaa inuu liisku geli doono haddii Ilaah yidhahdo, laakiin uu firfircoon yahay. Mar haddii marka machadka qofka ugu sarreeya uu heer safiir yahay, idan buuxana uu qabo oo wasiirka hoos u tago, uusan hoos tago, uusan cid kale maraynin, rajada laga qabo machadkii diblomaasiyadda tababarada inuu soo noqdo oo kaalintiisa u cayaaro aaday aaday u fiicanta. Wuxuu u baahan yahay maktabadda in laga dhiso oo kutub badan oo diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamka iyo siyaasadda arrimaha dibadda la geeyo, kombiyuutarro in la keeno dadka ay maktabaddii kutubna inta qaataan akhrin karaan, internetkiina ay kutubta kale oo caalamka taalla ay ka akhrisan karaan.
Tababarada luqadaha ku jira gobolka iyo caalamkaba, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabiga, iyo waxaa kaloo ku jira Sawaaxiliga iyo Amxaariga, iyo ayagana maalmahan gobolka qaarna waa isku sii fiicnaanayna, qaarna waa isku sii xumaanaynaa, oo in shartooda laga nabadgalo ay muhiim u tahay in Amxaarigii laisla fiiriyo. Marka waxaad moodaa in uu hadda cagta saaray machadka waddadii guusha.
Maxaan rajaynaynaa machadka inuu ka soo baxo dad noocee ah ayaan filaynaa inuu soo saaro marka uu shaqadiisa bilaabo?
Hadda waxaa socda tababarka 10kii safiira u dambeysay oo la magacaabay, labadii qunsul iyo diblomaasiyiin kale oo qeybaha kala duwan ee xukuumadda ka socda hadda socda, oo loo diyaarinayo in ay shaqadooda si hufan u qabsadaan. Tababaradaas bilaha ah waxay soo saarayaan kaadir cusub oo arrimaha dibadda u diyaarsan, halka barnaamijka sanadka uu meesha ka saarayo in wasaaraddu ay wasaaraddii hore sii ahaato, haddii aysan soo noqonaynin inay ka fiicnaato heerka hadda ay joogto, ay noqoto wasaarad diblomaasiyiin soo saarta, shaqada aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo hufnaan ahaanba u diyaarsano, shaqadoodii qaban kara. Ma hubo in machadka diblomaasiyadda tababarada Kuwait oo kale ay la mid noqon karaan maanta iyo berrito, laakiin juhdigeedii in lagu jiraan aaminsana.
Machadka waxaa kaaba xarumo kale oo bulsho, kuwa cilmi baaris ah, kuwa fikir ah oo aqoon-yahanada iyo dhanka researchka iyo academic scholars ka yimaada. Haddii lagu kaabo xarumahaasi iyo aqoon-yahankaasi oo ay iskaashadaan machadka iyo xarumaha fikirka ah, maxay ku kordhin karaan aad is leedahay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Way fiican tahay, way fiican tahay. Wasaaradaha arrimaha dibadda waxay leeyihiin qayb oo cilmi baaris ay leeyihiin, annagu hadda ma lihin. Machadka booskii cayaari doono oo warbixinada hay'adaha soo saaraan indhaha marin doono, soo koobi doono mar walba wasaaradda iyo xukuumaddaba iyo labada aqalba iyo garsoorkaba kala talin doono wixii arrimo dibadeed ku saabsan. Tabar badan ma jirto. Macaahidda cilmi baarista hadda noo joogta qaarkood axsaab siyaasadeed ay ku xiran yihiin, qaar waxaad moodaa in shaqo abuur ay u dhisan yihiin, qaarna dadaal daalaadhac oo ay hadda tallaabada la dhaadhacayaan bay ku jiraan. Machad aad u wanaagsan oo tababaro badan bixiya, walow aan weli la qiimeynin dhowr sano kadib, waa machadka daraasaadka sare ee amniga xukuumadda ay hadda ka hor 2012-kii wixii ka dambeeyey dibadda loo diray, lasoo tababaro, lasoo celiyo, Doctor Cabdullaahi iyo tiimkii lahaa, haddana la taliya ka ah amniga qaranka. Waa muhiim kaalinta macaahidda siyaasadaha taxliiliya oo cilmi baarista sameeya, waana waxa dal uu ku hormaro. Dal kastana inta uu ka machad badan yahay cilmi baaris iyo taxliilin wuu dalka kale ka horumarsan yahay, leanna waxay fiiriyaan ma aha arrimo dibad keliya, waxay fiiriyaan arrimihii gudaha, qaybihii bulshada, adeegii asaasiga bay fiiriyaan. Mar walbana waxay maanka ku hayaan markay wax baarayaan adduunyada kale sida ay wax yeesho. Mar walba cashara la baranaya, horena waa loo soconaya.
Waya, si guud anuu u imaan doona jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaan rabaa bal marka hore si guud caalamiyan yaa jaangooya siyaasadaha arrimaha dibadda?
Dadku waxay fiirsadaan madaxweynaha markaas, laakiin shaqo hal qof u taalla ma aha. Waxay ka timaadaa talada ugu muhiimsan markay amni tagto taliska sirdoonka iyo hay'adaha kaloo amniga, taliska gaashaandhigga, xoogga dalka, booliska. Waxay ka timaadaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ka timaadaa wasaaradaha kale iyo goobta sida ganacsiga, waxbarashada, gaashaandhigga iyo wixii la mida. Dalalka qaar waxay leeyihiin macaahid cilmi baaris oo ayagana qaaraankooda sameeya. Qaar way xagliyaan oo xukuumadday iska warqabaan oo lagu riixaa. Qaar way madax bannaan yihiin, laakiin waxaa ka go'an inay si dhexdhexaada wax u taxliiliyaan, laakiin fakarkooda wixii laga qaadan karaa iyadana waa laga qaataa. Adduunyada marka sidaasay u shaqaysaa. Laakiin waxaa la fiirsadaa oo loo qabaa mar walba in madaxweynaha uu yahay qofka jaangooya. Dunida saddexaad, gaar ahaan Afrika iyo qaybta aan ka joogno, waxay u badan tahay 85 ka badan madaxweynaha inuu markaas talada asaga iska leeyahay. Soomaaliya marka waxaad moodaa wacyiga lagu jiro marka la fiiriyo inay xoogaa yar ka yara duwanta.
Waya, Soomaaliya yaa u jaangoya siyaasadda arrimaha dibadda?
Badanaa madaxweynaha iskale, laakiin haddana kama baxsana in marba ciddii uu ka maarmi waayo inuu talo u doonto. Mararka qaarkood waxaa khasab noqonaysa ajaanib asxaab leeyahay in tale la weydiiyo, ama deriska ha noqdeen ama Khaliijka ha noqdeen ama caalamkaas kale ha noqdeen.
Mararka qaar xarumo cilmi baarisa la weydiiya inay tala bixin sameeyaan oo laga yaaba inay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadda xilligaas, in xisbiga talada hayaa ay si ugu kaban yihiin, xukuumadda ay qayb ka yihiin. In badan laakiin qaab laablakacnimona waa ku timaadaa, qaab loo fakarayna waa ku timaadaa, laakiin areadaas waa meel u xiran mar walba madaxweynaha dalka markaas.
Way marka la eego aqoon-yahanka, indheer garadka lagu daraa, bulshada, ardayda, adiga ka aqoon-yahan ahaan, ka warbaahin ahaan, aniga Aweys, kaalinta bulshada, aqoon-yahanka intaasoo la isu geeyey kaga aadan siyaasadda arrimaha dibadda maxay noqon kartaa?
Jeclaan lahaa inaan laba aqoon-yahanoo Soomaaliyeed xigto. Ninna waa Professor Maxamed Cabdiqaadir Eno oo ku dooda in mar kasta xoogga la saaro wax akhrinta, in qof aan waxba akhrinin oo akhrinin oo note qaadanin oo wax baarin waxba ma oga, iyo Ustaad Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo asagana ku dooda haddii Soomaaliya aadan wax u tari karin, shartaada ka dayso. Marka ka aqoon-yahan ahaan, ka xubin bahda waxbarashada, bulshada rayidka, adiga warbaahinta iyo asxaabta kaleba, talada ugu horeysa waxaa weyaan haddii aanan dalkii iyo dadkii wax ku dari karin inaan sharteenna ka daysano calal aqal. Talada kale waxa weyan inaan annaga isdhisno, iscufinno, in fadliga dhexdeenna aan la halmaamin, ardayda iyo dhallinyaradana lagala taliyo koorsooyin kala duwan ee jaamacadaha iyo jaamacadaha kala duwanba say u xulanayaan iyo koorsooyinka ay rabaan inay bartaan iyo meesha loo wada, inaan xoogga lagu saarin maxaa shaqo lagu helaa, xoogga lagu saaro maxaa jeclaan jirtay, maxaa hadda danaynaysaa, maxaa suuq leh oo jamhuuriyadda anfacaya. Haddii aad rabtid inaad dhakhtar noqotid, waxaa lagu qaatay inaad dhakhtar qaliin noqotid, lianna waxna waa qali kartaa, dhakhtarna weli waata waxaad daweyn kartaa, laakiin haddaad dhakhtar bes aad noqotid waxba ma qali kartid. Marka in marka wax la xulanayo in aad aad loo fakaraad moodaa, si istraatiiji ah looga fakaro. Mararka qaarkood waxaan ku taliyaa in si istraatiiji ah wax loo fiiriyo. Tusaale ahaan, hadda waxaan ku fakarayaa, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, inaan sameyno wax la yidhaahdo Somali Foreign Policy Community of Practice, oo ah in la isu keeno ardayda barata siyaasadda arrimaha dibadda, macallimiinta bara maadadaas dhiga, diblomaasiyiinta ku shaqeeya, kuwa ku soo shaqeeyey, kuwii bari jiray, kuwii soo dhigtay iyo inta danaynaysa iyo warbaahinta oo xataa baraha bulshada ay ku jiraan, in 5,000 oo wejiga koowaad oo tijaabaa in la isugu keeno Telegram oo kale si online ah. Xaruntan Muqdisho oo dhowaan laga yaaba in la soo la dahfuro haddii Ilaah la hoosgeeyo, si dadkaas dhowr bilood ay uga sheekaystaan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida, oo gudaha dalka la isula fiiriyo, dibadda la isula fiiriyo, arrimaha muhiimka oo masiiriga oo dalka uu leeyahay iyo dadka ay nagala dhexaysay isaan u meel marsan lahayn laga doodo, si qof kasta oo aan Soomaali ahayn ama dal ah ama aan dowli ahayn ama shakhsi iska caadi oo cilmi baara ah oo danaha qaranka ee Soomaalida ishortaagi karaa uu helo 5,000 oo qof oo si miisaaman uga jawaabi karta, xaqoodii celiya, dantii qaranka ka shaqeeya, ayagoon waajibaad gaarahoo saaran kan qaranka ka baxsan marka la fiiriya aan ahayn, xukuumadna aan idan uga rabin. Dee mogtahay, danta qaranka qof kastay waajib ku tahay, in dalka la jeclaa waa waajib diini ah waay. Iyagoon xanaaqin, caytamin, luqad xanaf la'aana ku hadlaya in loo jawaabo oo sidaas dalkii lagu wada ilaashado. Waana dhaqan adduunyada ka jiro, maado kasta waxay leedahay community of practice oo dadka daneeyo dhan baa isu yimaado, wax kala barto, wax wadaago oo ka sheekaysto, ilaa iyada maadada laftiisa tadawur ay samaynaysaa. Xogtaas la isu keenayana in sida beeraha soo go oo kale inta la qaato in kutub loo bedelo laftigeeda, ilaa maadadaas ay gaar u istaagto, wasaaradda arrimaha dibaddana wasaaradda arrimaha dibadeed gob ah oo la yaqaan ay sanad gudihiis ku soo baxda haddii Ilaah awoodo, cala al aqal diblomaasiyiin yar yar ah oo foojigan oo dhug leh, si dadban, sida ugu raqiisan, ugu tayada badan in lagu soo saaro insha Allah.
Waya diblomaasiyiintaasi iyo dadaalkan aad wado ee 5,000 lagu gaarayo, ayadoo looga faa'iideynayo khibradaada iyo waayo aragnimadaada, faa'iidooyinka la filan karo meesha ma ka saaraysaa ajaanibta hadda Soomaaliya u taxliilisa siyaasadda arrimaha dibadda oo indhahooda ama laga yaabo indho dowlado kale oo dano kale inay ku jaangooyaan? Ma la heli doonaa wiilal Soomaaliyeed Oo safka hore soo istaaga, taxliiliya, jaangooya, difaaca aragtida qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa qayb ka mida dadaalada socda aniga aan qayb ka ahay, in loo baxo in la isla helo ilaa 100,000 oo arday oo heer jaamacadeed oo jihaysan, asaaska cilmi baarista yaqaana, heerka wax qorista heerka jaamacadeed taqaana, siyaasadda arrimaha dibadda ay u kala baxsan tahay, xirfado ay ku shaqaysan karaan leh, oo marka ay jaamacadda dhammeeyaan iyo ka horba shaqo abuur ay ku qanacsan yihiin oo xalaal ayaga bilaabi karo, aan u baahnayn senator iyo xildhibaan iyo oday dhaqameed midnana inay raadsadaan oo ay shaqo u raadsadaan, inuu qof la socdo ma aan raadsan karin. Waxaa imaan doonta marka qof dambe oo ajnabi ah, walaa muslim walaa cidaan islaam ahayn oo dambe inay dadka Soomaaliyeed wax ka qorto waxna u qorto, ilaa marka dambe ay timaado in la weydiiyo, la yidhaahdo: Maxaa ku salaynaysaa, maxaa ku sababeynaysaa, yaa soo wareysatay, yaa kuu idma inaa wareysatid, heerkaaga dhexdhexaadnimada intee la egyahay, horta dalka xagee ka soo gashay, ma iska soo gashay? Dadkii dalka iska lahaa inay dib u hantaan waa inay wax bartaan. Waxaan uga dayanaynaa Imaam Maxamed bin Idriis, Imaam Shaafici raximahullah, oo yidhi: "Cadowgaaga waxbaa loo bartaa." Marka dhalintii dalka ay geed fadhi noocaasa hesho oo dib la isugu agaasimo oo la jiheeyo, waxaa imaanaysa in dadka hadda dalka ay shaqada u tahay una dhalanin inay shaqa waayaan oo ay ayagu magan ugu noqdaan. Qof sidaas u jihaysanna ma aqbali doono cid kale inuu la tashiyo kala sameeyo masiirkiisa, haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Waxaa qurux badanaa ka sheekeynaysaa, professor. Soomaalidu markay ka hadlayso xikmadaha iyo olaahda, waxay soo qaataan sheeko kusoo dhammaanaysa nin walba madaxaaga meelax ku xidho si qorshahaas uu u fulo. Qaaraankaaga muxuu yahay? Doorkaaga muxuu noqonayaa, adoo ka eegaya waaqica, caqabadaha iyo dhalinyarada hadda wacyigooda sida uu yahay? Maxaad diyaar la tahay ka Professor Bursaliid inaad arrintaas uga qayb qaadato?
Waxaa ii qorshaysan ilaa laba madal. Madashan arrimaha dibadda marka laga yimaado, in madal kale oo wax qorista heerka jaamacadda, academic writing, in la sameeyo. Laga yaaba inaan saddex weji u kala qaybino: 35,000, 35,000 iyo 30,000, in ardayda la isu keeno. Waxaan wax ka qoray buug asaaska cilmi baarista ka hadlaya, aniga iyo laba nin oo aan saxaabna, oo mid uu ardaygayga ah jaamacadda Nairobi. Waxaan qoray buuggii siyaasadda arrimaha dibadda 30kii sano aan dowladda ahayn. Waxaan hadda gacanta ku hayaa oo dhowaan soo bixi doona, maybe laga yaabo labada bilood oo soo socota, haddii Ilahay inuu Xamar isna soo gaaro, academic writing book ah oo sida wax loo qoro heer jaamacadeed, thesiska iyo maqaalada kale oo taxliilinta iyo wixii lamid a. Waxaa iga go-an inaan qayb ka noqdo dadaal kasta oo lagu jihaynayo ardayda jaamacadaha dalka dhigta, dadaal kasta waxbarashadooda lagu tayaynayo, dadaal kasta oo dan qaran in laga shaqeeya ay tahay, laakiin dadban oo aan toos manaahijtii socotay faraha ula gelinin, lianna jaamacadda manhajay leedahay. Qofka marka waa inuusan isku hallaynin jaamacadda iyo macalinka iyo ardaynimadiisa keliya, waa inuu asaga iscufiyo, dadaalo, istayeeyo. Qof kastoo ay ka go-an tahay inuu nala jaan qaadana inaan raadiyaa iga go-an, haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Khasab maa in lacag laga sameeyo, laakiin lacagta ugu yar oo buugta daabacaadooda iyo isku hayntooda iyo macallimiin marti ahaan loo keeno oo kala hadasha maadooyinka kala duwan iyo si guud jihaynta iyo wax lamida in la iska qaado, laakiin wax ka weyn oo kale aysan dhicin. In jaamacad cusub la furaa muhiimad ma samaynayso, machad cusub in la furo muhiimad ma samaynayso, laakiin waxaa muhiimad samaynaysa, khasabna ay tahay, in dhalinta maanta dalka joogta, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, ay helaan geed fadhi ay ka go-an tahay inuu ka caawiyo tayada waxbarashadooda, Ilaahay idamkiisa.
Aada u mahadsan tahay. Anigana ka Aweys ahaan waxaan ka ballan qaadayaa barnaamijkan inaan garabkaaga ahay, qaaraankayga iyo maskaxdayda iyo codkayga iyo muruqaygaba aan ku biirin doono dadaalkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed loogu diyaarinayo in qaranka Soomaaliya aqoon iyo maskax iyo afkaar ay ku difaacaan.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, waa ii sharaf, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aada u mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaa tala ah oo siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Mar kasta oo lasoo weynaado, waxaa aada loo xusuustaa aakharo, aada loo xusuustaa salaadii cishe.
Waxaan hadda kusoo tukanay imaamka laba suuradood oo isku xigo uu akhriyey, Suuratulqaaf dhammaadkeeda oo ay ku jirtay acuudu billahi min shaytaan rajiim, ina fii dalika ladikre liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, Iyo inuu Qur-aanka mucjis yahay suuradda ku xigtay ee 51aad, taas waa 50aad Qaaf, oo Daariyaat ah, wadakir fa ina dikra tanful.
Shahiid.
Si labada ayadood say isu fasirayaan, arrinkan wuxuu xusuus u yahay iyo xusuusi qofkii waansamaa waansami doona, fa ina dikra dadka mu'miniinta anfici doontaa. Oo Ilaahay idinku risqi idinkama rabo, isagaa idiin ballan qaaday oo cajiib ah. Waxay isoo xusuusisay, dadkao dhanna way ruxday cishihii inta lagu jiro, waxay xusuusisay aayadda saddexaad Suuratulfaadir oo Ilahay uu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin hayru Allah yarzuqukum min asamaai walard, oo roob iyo nabaat ah dhulka.
yarzuqukum
Laa ilaaha ilaa hu faanaa tuufakun. Anaa sameeyey, anaa bixiya, wax la dhan ma jirto. Ilaaha wax abuura, isagaana raasiqa. Wixii naloo diray waan rabaa inaan bulshaweynta Soomaalida ugu baaqo inaan ka shaqeyno, in Ilaahay keligii la caabudo, keligiina la kaalmo weydiisto. Waxa asaga u ballan qaaday inaan lagu mashquulin oo ah wax samaynta iyo risqiga in looga haro, bannaanka looga maro. Naftayda iyo taada iyo bulshaweynta Soomaalidaba intaasaan kula dardaarmaya, iyo in dalkii loo duceeyo inuu Ilaahay nabad iyo caaniyo dowladnimo uu raalli ka yahay oo asaga ka qalin daarata u aroorta inuu noo bixiyo, in habeen iyo maalinba la weydiistay insha Allah. Dadku waa kufaa, ceeb ma aha, laakiin in lasii fadhiyo la ooyo waa ceeb. Qofkii ku kufiya in gacanta loo taagtana waa ceeb. In fakarkaagii shalay ammaanta la taagan tahay weliba asoo sii guracan waa ceeb. Waxaa loo baahan yahay in la barto maya in la dhihi karo, sida loo dhihi karo iyo goorta la dhihi karo markay arrin qadiyada oo masiiri ah timaado, sida jamhuuriyadda oo kale. Aad waa mahadsanta.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taxanihii saddexda xalaqa ka koobnaa aanu kaga hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda, taariikh ahaan ahamiyadday u leedahay dalkeenna, sida loo diyaarin karo jiil dhalinyaro ah oo jiheeya, jaangooya, ku difaaca qarankeenna Soomaaliya. Waxaa marti ku ahaa Professor Ibraahim Faarax Bursaliid. Waan uga mahad celinayno runtii in cilmigaasi wakhtigaasi uu idinla wadaago. Waxaan rajeynaya fariinteena idin soo gaartay, ololaha iyo qorshaha iyo dadaalka iyo qaaraanka uu bilaabo profesorka anigan aan ku raacay inaad nagula soo biiri doontaan insha Allahu tacaala. Dalkeenana guul iyo caanan u rajeynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Professor, mahadsan tahay.
Aad mudan, shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.